So forth mayna ayaa waxaan tagnay different place kala duwan oo ka tirsan Hodan District. Wiil oo xabeeb lama jirto meeshii ayaan tagnay. Markaa qayb nimid oon dadkii arag, waxaan ku nidhi, "Yaa wax ku siiya?" Wuxuu yidhi, dadka sometimes waxaa ii yimaada kuwana gabar yar oo waxaa jirta iyaduna waalan oo xanuunsan, ayadana waa tusaynaa. Aniga iyo gabar kalaa isla soconay oo partnerkayga ah. Marka qolow noo furay yar oo 2 mitir ah. Qolka waxaa ku jirtay gabar yar oo anagu markaas agekeeda aan ku qiyaasnay in ay ahayd aad ay u yar tahay, 6 7 aan ku qiyaasnay, oo sidii xoolihii camal, eeyihii camal, ey camal u eg. Waxaan ku idhi, "Maxay tahay waxaan?" Wuxuu yidhi, "Waa gabar yar oo waalan." Qolkiiyaan galay, qolka oo aada u ur badan, xaar ka buuxo, qashin badan, caanaheeda dhalada ay ku cabayso oo wasaqdii leh. Macnaha say u dhalatay nolosheedii caano iyo biyo waxaan hayn maysan cabin. Waa weydiiyey, waxaan ku iri, "Cunto ma taqaanaa?" Mayuu yidhi. Banaankan usoo bixinay, aniga gabadha ila socotay, saabuun yaan soo gaday, shampoo yaan soo gaday, wixii gabadhiyan xaarkii ka dhaqnay, wixii ka dhaqnay. Waxay nagu qaadatay 3 hours intaan iyada u qubaynaynay. Waxaan aaday Xamarweyne, dharan usoo gaday, diaper aan usoo gaday, caanaan usoo gaday, dhaladii ka tuuray xaarka ka buuxay. Gabadhiitaa waxaan ogaanay indhiheedii inay ku lose garaysay xaarkii ka galaayay. Maalintii waan hagaajinay. Waxaan ku idhi, "Mana siin kartaa maadaama cunugan yarkaa halkan uu ku jiray?" Wuxuu yidhi, "Gabadhan dadka halkan joogoo dhan ayadaa masaruufta, oo masaajidka Alhureeri oo ku yaala Bakaaraha ayaan waxaan u geynaa jimca dhaaf. Marka dadkaan dhan masruufka ayada ay ka helaan waa warabaad ayada lifekeedii." Wuxuu yidhi, maadaama ayadu qof waalan tahay, laakiin ayadaa laga qaadi karaa. Waa isku daynay inuu markaas nasiiyo. Wuxuu yidhi, "Maya." Marka waxaan dhahay, "Ma soo booqan karnaa?" "Haayo," waa soo booqan kartiin. Markaas waxay ahayd February 9 ay ahayd. Ilaa February 9 ilaa iyo hadda sidii aan uga daba soconay. Maalinkii ku xigtay February 10 isbitaalka Banaadir aan geeyey. Isbitaal Banaadir markaan geynay, waxaan soo fiirinay indhaheedii iyo jirada ku jirtay, gacmaha laga xirxiri jiray qofaa reasonka. Dhakhtarkii markaan geynay wuxuu nagu yidhi, "Gabadhan wax cuduro ay qabto uma jeedo. Waana u jeedaa in abuse uu jiro, laakiin ma naqaan meel ka jiro." Marka nooma suurtagelin in dhahno hanaloo baaro gabadha yartaa. Waa iska soo celinay, meeshaan ku soo celinay. Ilaa intaas gudoomiyaha Xamar Jajab, gudoomiyaha Xamar Jajab ayaa la kaashanay arrintii oo aada noo caawiyey. Uu mahadsan yahay Maxamed. Gudoomiyaha waxa uu arkay meeshii gabadhu ay ku nooleed, wuu nala soo arkay say ahayd nolosheedii. Wuxuu ku dadaalay marka sidii oo hay-adeena uu nagu soo wareejin lahaa NGO geena. Wuu ku guulaystay, wuu nagu soo wareejiyey gabadhii. Markay gacanteena soo gashay ayaa waxaan geynay isbitaalka Banaadir aan ku celinay. Waxaan ku nidhi, "Waxaan rabnaa inaan ogaano gabadhan wax kale oo loo geystay oo sexual abuse ah inay jiro." Wuxuu dhakhtarkii soo cadeeyey in gabadhan yarta ah, oo isagu ninku noogu sheegay inay 7 sano, 8 jir ay tahay, laakiin dhakhaatiirtii soo cadeeyeen ilaa 9 to 10 inay jirto, in la isticmaalayay, loo isticmaalayo as a woman, iyadoo yar oo saqiir ah, oo usedka la use garaynayana aysan ahayn hal qof iyo laba qof, ka badan ay yihiin, dad badan ay use gareeyeen, aan u qaadan karinin. Macnaha partigii oo dumarka ay isku wada furan tahay, privateka ahayd. Anyone oo raba macnaha wuu arki karaa. Warqadii dhakhtarka waan hayaa, gacantayday ku jirtaa, wuu soo cadeeyey. Isbitaalka Banaadir isagana naga siiyey, na caawiyey. Waa ku mahadsan yihiin dhakhaatiirta joogta, especially Dr. Lahuun. She's the one waxaana dhan soo ogaatay. Marka gabadhan yarta ah magac ma aysan lahayn. Markaan u tagna waa weydiinay, waxaan nidhi, "Magac ma leedahay?" Waxay nagu yidhaahdeen, "Magac ma lahan." Annagaa magac ula baxnay, Sahraan u bixiyey. Waa 10 jir, waa adiga iska qiyaasta Soomaali haddii la qiyaaso, laakiin da'deedu uma eka. Qof xataa wax laga dayi karana ma ay ahan. Child abuse ku jirta for her lifetimekeedii, physically, mentally, intaba waa ugu jirtay. Haddana anagaa gacanta ku haya, gurigaan u kareynay. Ilmo agoon iyo habaro ah ayay la joogtaa oo iyadana guriga garayso oo lacag naguma siiso. Annaga as a humanity u gargaarna ilmahaas yarkaa. Ilmo yar 20 cunugee la nooshahay, qolay keligeed leedahay, gabaraan u qabanay keligeed.
Oo bishii ayada keliya u shaqaysa, caanaheeda, diaperkeeda, cuntadeeda intaba siisa. Waxay ku nooshahay xaafadda Wardhiigley, degmada Wardhiigley ee hadda aan deganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, ma hayno. Waxaan annagana lagu yiri sidaa laga soo helay. Maya, annaga kuley waxaan sii dayna maya, laakiin ninkii falkaa sameeyey ayaa sii daayey idaacad oo yidhi gabadhan waa dad baa qaatay, ajaanib ah iyo dad Soomaali ah ayaa qaatay oo yidhi, laakiin waa war aan sal lahayn, which is wuxuu ku badbaayey ay la tahay waxa isaga uu because gabadhan laba dhinacba waa loo use garaynayay, as a physical oo iyada ahaan naag ahaan loo use garaynayay iyo iyadoo loo use garaynayay, maxaa dhahdaay to, cuntadii dadka iyo lagu tuugsanayay. Xataa wuxuu noo sheegay inuu Sacuudi Arabiya geeyey oo kusoo tuugsaday oo xajkii dadka banaanka la fadhiya uu ahaa ayuu noo sheegay markii aan wareysanay. Waxaan gaarsiinayaa qofkii gabadhaas yartaa Zahra, she's 9 years old, ma haysato hooyo, aabba ma haysato, waa saqiir, qof ay dembi ka gashay ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, anyone ay khusayso ama Soomaaliyeed oo u naxaya ninkii geystay falkan, in ay geeyaan meesha uu mutaysto ayaan ka codsanaynaa. Waa maskiin, macnaha nolosheedii aa la dhaafsiiyey. Qof bini aadana korkeeda ma taaban kartid. Waxay u malaysaa in la xoogaayo gacmaheeda iyo lugaheeda. Marka la xoogaayo waa la xiri jiray lugaha iyo oga yaala, because qof iska furi karta diaper ma ahan, qof socon karta ma ahan. Proof ah waa caddayn, lugaha iyo gacmaha ayay uga taallaa in la xirxiri jiray oo uma baahnid caddayn, macnaha korkeedaa ka arki kartaa. Marka waxaan codsi dad ayada lamid ah oo badanna inay jiraan oo wadanka joogaan. Kulleyba haddii ay tan bilowdo, kuwo kalena waa iska jiraan, in dowladdu ay u indhalahaato dadka saas camal ah, gabdhaha yararka oo saqiirada oo saas loo balaya, in ay raadiyaan ninkaasna abaalgudkiisa la siiyo.